Halkan oo ah xarunta farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxaa lagu guddoonsiiyey munaasabadda koobka horyaalka heerka labaad kooxda Jubba oo hogaaminaya Macalimu Axmed Nuur Warka. Sidoo kale waxaa guddoonsiiyey madaxweynaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Sidoo kale waxaa ka hadlay dareenkooda ku aadan ku guuleysiga koobkan Kabtan Beyle oo ah kabtanka hogaaminayay kooxda Jubba oo usoo gudubtay horyaalka heerka koowaad sanadkan inay ciyaaraan. Dhankiisa waxaa ka hadlay macalinka leelinayay sanadkan, Macalimu Cabdinuur Warka, oo sidoo kale ka warbixiyey ku guuleysiga koobkan inay kaga dhigan tahay sharaf weyn. Kooxda Jubba ayaa sanadkan waxay muujisay dadaal iyo firfircooni ku aadan ku guuleysiga koobkan, iyagoo ay muujiyeen dadaalkooda ku aadanay inay u soo gudbaan horyaalka heerka koowaad sanadkan ay ka soo muuqan doonaan.
Ugu horeyn, Alle subxaana watacaala mahadda iskale oo noo suurtageliyay inaan hanano una dabaaldegno horyaalka heerka koowaad una soo dalacno horyaalka heerka koowaad ee dalka. Waqti badan aa igaga baxay, juhdi badanaan geliyey. Insha Allah waxaan rajeynaa inta aan awoodo ee karaankeyga inaan sii buushgareeyo, sii riixo kooxda, guulo badan aan la gaaro. Ciyaartooyga u ama ha yaraado ama ha weynaado, dadnimadiisa iyo raganimadiisa waxa u sahlaysaa inuu noqdo mar walba champion. Annaga waxaan ahayn dad isku duuban, waxay naga go'onayd inaan koobka hanano. Wiilasheedana waa mahad celinaa 100%. Taariikhdan aad maanta sheegaysid ayagaa ii sameeyey, la-aantoodna magacna ma sameeyeen, mansabna ma sameeyeen. Marka waa u mahad celinaa nimankii sharafkayga magacayga difaacay. Horta footballka marka lagu sheegaya shaqo waaye. Waxaan is leeyahay kolley haddii kooxahayga hore aan ka hor imaado inaan kala shaqaysanayno. Kubaddana waa la wada bartay, waxay ku xirantahay bes keliya dadnimo iyo raganimo. Waxaan rajeynaa in welibana aad waxaan u xiiseynaa kooxaha waaweynka sanadkan inaan waajahano macalina.
Wallahi alxamdulilah, horta Ilaah mahad iskale. Midda labaadna horta waxaa u mahad celinaa dhammaan playerada naadiga iyo macalinka oo nagu soo dadaalo oo waqti badan soo geliyey. Alxamdulilah, anagana guusheena waa ka miro dhalnay. Wallaahi wax badana noo dhigantahay, waa dadaala uu soo sameynay, waqti badana uu soo gelinay, anagana waa ka miro dhalnay. Insha Allah wax badanna waa kala kulmi doonaa. Wallaahi bilaawashada milis leenba, sababtoo ah anaga kulamada hore dhan waxaa afar dhibcaa leenba horyaalka dhan shanta kulan horeysay, laakiin insha Allah shanta kulan u dambeysaa dadaalnay, maantana waa kana horyaalka u guuleysanayba. Wallahi wax badana iga dhigan tahay, waxaa waaye farxad zaa'id oo lasoo koobi karna iga dhigan tahay, waana ku haminayay. Alxamdulilah, ilaahna maanta kale rajadeena waa ii rumowday. Wallahi alxamdulilah, hooyada uu hadiyey koobkan oo mar walba ii soo ducey jirtay. Alxamdulilah, maantana waa ka mid dhalay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.